Taliyihii hore booliska oo Imaaraadka, Daaxir Rufalis, wuxuu yiri madaxda noo imaan jirta ha ogaadaano qolalka ay joogeen camera noogu xereeday. Yarta waa rakaata wadan oo waxaa laga yaabaa dadka in qolal wax loogu wada xiray.
Yani muuqaalo anshaxumaa in laga
anshaxumaa in laga duubo ama iyagoo caadi. Edna horta magacaas waa magac oo yuhuudeed, oo magac yahuud oo lagu yaqaano waay, magac Soomaali maaha, magac Carbeedna maaha. Meelaha qaar waxaan arkay dhahayaan hooyadeed galbeeday ka timid, Africa something, laakiin hooyadeed masiixi ahayd, laakiin aabaheed nin dhakhtaroo fiican u ahay oo aad loo ammaanay. Iyada Cigaalaa qabi jiray.
Waa Adna Aadan.
Adna Aadan.
Gabadha u qaabilsan aqoonsi raadiska.
Aad uga shaqaysa. Iyaga waxay u yaqaaneen Maama Tareesada Islaamka u qoran. Hadda Hargeysa waxay yidhaaheen diyaaradana lagu garaaca maano Xamar, diyaarad Maxamed Siyaad lagu garaaca. Qofkaa weydiisa ma ogi ku leeyahay. Maalintii labaad ee dagaalka Xamar Siinaa ka qarxa koodi seven waa xustaa siidkaan jooga markaas. Maalintii labaad diyaarad laba gataal waxay ku dhufatay Kaara geeskiisa. Yuhuud Soomaaliya joogto marka waxaa Ah, aad u joogaa, waxbaa foolanaya.
Yuhuud Soomaaliya jirta. Wax kale.
Waxbaa foolan ahayo, laakiin waa adiga wax badanaa isku labqasa, waa noo jimcada kale.
Waay, waa santa professor.
Hadii Ilaahay, laakiin iyadoo kaa maran lahaya.
Waa hagaag daawadayaal, galabta waxaan gurigiisa ku soo booqanay Professor Yaxye Sheekh Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dhaqaalayahan ah, arrimaha siyaasadana ka faallooda. Waxaan rabaa inaan kala sheekaysto profesorka arrimo maalmihii dambe kusoo kordhay siyaasadda Soomaaliya oo ay ugu dambeysay cayrintii Imaaraadka Carabta. Professor, kusoo dhawow Ogaal TV. Golaha Wasiirada Soomaaliya waxay go'aan ka soo saareen Imaaraadka Carabta oo ay sheegeen in la baabi'iyey dhammaan heshiisyadii lagula jiray. Sidee u aragtay horta go'aan ka soo baxay golaha wasiirada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ogaal, jimco wanaagsan. Waan iska sheekaysanaynaa, dad guriga ugu soo booqdaa tihiin.
Aad iyo aad.
Studio ma fadhino.
Si fiican.
Go'aankaas horaan uga hadlaa umalaynaa, muddo sanad laga joogo idaacaddiina lafteeda waraysi iga qaaday. Imaaraad in laga joojiyo waddanka inay tahay, inay cadowga koowaad tahay si iigu muuqato. Markaas waxaan u arkaa go'aan soo daahay oo hadda la qaaday, xaala lamana qaadi lahayn isla xaalado dhacdhacay aa soo dedejiyey in la qaado.
Si fiican.
Laakiin in la qaado habbooneed, waana soo dhaweynaa, laakiin cawaaqib ka dhalanaya aad u badan yahay. Dowladda Imaaraad waa aqaana aniga, dowladda waxyaabo badan ay ku caawin jireen, waxa ay ka gooyeen lama naqanayaan.
Professor, intaada u gelin Cawaaqibka ka dhalanaya intaada u gelin, horey waa usii saadaalisay dabcan, muuqaalkaagiina dib waan ula wadaagna bulshada, dibaa loo daawaday markii go'aanku soo baxay kadib.
Dad mucaarada, yah.
Dhibaatooyinka aa markaas kuu muuqday ee ay dadka ku hayeen, hal iyo labo maxaa?
Dhibaatooyinka waa iska caddaayeen. Horta mashruuc weyn oo siyaasadeed dekedaha Soomaaliya oo dhan ilaa East Africa inay kula wareegaan ay goosteen, iyagoo dowlad yar ah, dad kalena wakiil uga ah. Waa xamiid oo jasiirada Suqadar oo kale ay iska qaateen. Shaqadooda ugu weyn ay tahay waddankaas inuuna stable noqon, dowladna ka dhalan xoog leh. In dowlad xoog leh ayna ka dhalana siyaasadaha keenayo, anaga lafteena inaan ka fikirno. Hadda ka hor Marshal Andrei Grechko, wasiirkii gaashaaniga Ruushka, maruu Soomaaliya yimid 1984, waa xasuustaa, wuxuu yidhi Soomaaliya ma heli doonto degenaansho siyaasadeed. Waay aanu heli weynay qayb ka tahay in la ogaado. Wuxuu marka inaan dad isaga eedayna keliya ma dhaxdeenna, waana la khayaana, waana la siray intaan ku jiri lahayn in waxaa daraasad laga sameeyo itijaaha oona laablakac siyaasadeed noqon ayaa fiicneed. Marka waa soo dhaweynaa arrintaas, dhibaatooyinkaas waa ii muuqdeen. Ugu muhiimsana inaan Soomaaliya dowlad ka dhalan, la kala qaybiyo fikirkaas, in la kala qaybiyo xaaladaha iyagaa isbedelo.
Si fiican.
In la kala qaybiyo, Sacuudiga waa qabiish meel dheer ka sheegay oo caalamiya ori Soomaaliya shan ha loo qaybiyo. Iyagii hadda waxay leeyihiin Sacuudiga laftiisa shan ha loo qaybiyo. Sacuudigu markaasuu dib usoo baraarugay markii asiga ay ku dhaqato falaarto. Laakiin adiga haddaadan tamar lahayn waa lagu qaybinaa interest. Soomaalida waxay tiri ama maraan ku arkay hadal khalada, ninka Machiavelli la dhihi jira buuggiisa The Prince waxuu ku qoray oo dad kale iska qaataan, saaxiibo waara ma jira, dana waaraa jiro. Dana waaraan ma jirin. Saaxiibnimada ugu dhow oo diintana leedahay dad saaxiiba oo dhalinyaro isku yimaado oo Ilaahay dartiis kula taga, jannada isla tagaan.
Si fiican, danaha isbebedelaa leedahay.
Danaha maba joogto, dan ah maba jirtaba. Weliba si swift isu bedelaa danaha.
Si fiican.
Sacuudiga shalay dhahay hala kala gooyo, hadda dhahay lama kala goy karo. Gamekaas marka inaad la ciyaari kartaa aa la rabaa.
Si fiican.
Anaa sida ii muuqato Ninka hadda madaxweynaha aad ula ciyaara arrimahaas, laakiin xamuulka uu jiidayo oo tareen maa dhihi jirtay, waxaa ayaantii hore oo tareenaa wadnaa la yidhi, waxa saaran lama jiidi karaan. Waa aragtidayda qofeed, laakiin asugur waa dadaala, kaligaana waxba samayn karti.
Si fiican.
Kuwa hadda mucaaradka oo dhahayo dhulka soo dhig aan ka wada qayb galnayna, inay dumiyaan maan wax kusoo kordhi maayo iyaguna.
Si fiican, professor.
Marka waxyaabahaas oo dhan.
Aan kaa dhex galay. Bishii Maarso 2025-kii wareysiga Ogaal TV aa siisay, markaas waxaa sheegtay Imaaraadku inay dad wakiil u yihiin ayna ka shaqeynayaan Soomaaliya in la kala qayqaybiyo. Waxyaabaha hadda dowladdu ay ku eedeysana waxaa ku jirta Israa'iil inay kala shaqeeyeen in Somaliland la aqoonsado. Maxaa kuu muuqday xilligaas oo aan dad kale u muuqan?
Israa'iil waa kala shaqeeyeen, waa run. Danta dhanba Israa'iilaa wadato. Iyaguna waxaad u malaysaa Israa'iil inay ku duduminayso. Horta adduunyada meesha say u dhacayaan wax inaad iska fiiriso adiga, haddii kale waa lagu isticmaala, wax inaad iska ogaato.
Si fiican.
Adigu og wax darto iskala aamusa, dhib ma leh. Inta camiilo badan ay ku lahayd oo Soomaali ah oo haddaba ay ku leedahay Imaaraadka oo dowladda ku jiro.
Adeegayaal macnaha.
Adeegayaal u shaqeeya oo dowladda ku jiro, biil ka qaato.
Si fiican.
Wadamo kalaa ku wada leh.
Si fiican.
Golaha wasiiradaad ka hele, baarlamaankaad ka hele, bulshadaad ka hele. Dadkii horta waddankaa wax dembi leeraa ma jiraana kugu soo dhacayso. Nimaa dad laayay, nimaa xoola dhacay, nimaa wadankii kala gooyey. Kulli beri hadduu yimaado wax loo haysta ma leh. Ama asagoo ururo ka yimiday oo dembiye oo la taaban karo galay, waaba dalacyaba. Wax marka dembi ahaa wadanka ninka hadda joogana inuu ku qabsada la rabay, asaa intii oo kale gelayo. Wuxuu isleeyahay marka hadaad ku qabsato ka kaa dambeeya kugu qabsado. Marka dembi wadanka laysku qabsado maba jiraba. Dadkaas oo u shaqeeya wadamadaas kale qaaraa maqlaya ee waxbaa laga duuduubaa. Taliyihii hore oo booliska oo Imaaraadka, muxuu ahaay magaciisa, muxuu ahaay, Daaxir Rufalis, wuxuu yiri madaxda noo imaan jirta ha ogaadaano qolalka ay joogeen camera noogu xereeday. Yarta waa rakaata wadan oo waxaa laga yaabaa dadka in qolal wax loogu wada xiray.
Yani muuqaalo anshaxumaa in laga
Anshaxumaa in laga duubo ama iyagoo caadi. Madaxweynihii oo hore oo Sukarno Indonesia Raashuu tegey. Markii wax ugu xireen filinkiisay soo duubeen, waxay leeyihiin madaxweyne tana haynaa, waana waddan weyn oo muslim oo muslimka ugu dad badan.
Si fiican.
Asiga marka wax kale hadda banaanka kuma hayna, waa naaga jeclaay. Afar naaguu qabay, laba Indonesiana, mid Japan ay ahayd, midna Yurubiyan ay ahayd. Afar naaguu qabay. Waxayna arrintaana dadka aan tusaynaa.
Waay, misla Imaaraadka?
Mayas, Ruushkaa dhahaya.
Ruushka, haya.
Wuxuu yidhi waa mahadsantihiin, ummadaydaaba ogaanaysa in ra-iisul wasaare owra aan ahay oo nin wax tari karo. Ii daya, waa idin baryaa. Waa iska dhaafeen. Xataa raganimo haddii dadka qaar wax lagu sameeyo, ilahay qofka ama waa la suuxiya ama waa la khiyaana ama waa xoog baa lagu qabto.
Si fiican.
Inay u laakiin kuwa waxaa jira daacad u ah ama Etoobiya ama Kenya ama u shaqeeyo oo maamulka ku jiro oo baxaayo oo soo naqanayo, isku shili noqon ah. Markee yesterday qofka lama weydiinayo.
Si fiican.
Waddankaana waxaa dumiyey waxaa kamid a sharciga ma lagu dhaqmo. Haddii sharciga lagu dhaqmi lahay, waxay sharciga waa iska qoraya, waa kana dastuurkaa la bedel, lama bedel, maxaa bedelay, maba lagu dhaqmaya haddaa bedesha, hadaa iska dhaafto. Waa ninkii oo yiri kitaabo beeca wataa safrina baawur weyn oo inatano kor ka saaraya.
Si fiican.
War aawenaale kitaabada kuwa beeca waa kuwaan aan ku fadhiyo yiri. Kitaabo quraa in lagu fadhiisto dembi weyn oo aragnaa aniga.
Waa saas.
Laakiin asiga waxuu ka fiiri dhinacaas. Marka haddaa kitaabkeela isaga fadhiisanayo, haddaan sharciga lagu dhaqmayn, sharci kastoo qurxanoo la sameeyo, dastuur kastoo la bedelo, haddaan lagu dhaqmayn wax qurxa oo ka soo baxaya, aniga ilama muuqdaan.
Si fiican. In lagu dhaqmaa muhiimaa leedahay.
In lagu dhaqmaa muhiim ila ah.
Waay, warkaagii hore waxaa ku jirtay waxaa moodaa waddanka inuusan wax dembi leeraa ka jirin. Markaad saas leedahay, ma waxaa ka wadaa dad waxaa jira ay ahayd in loo maxkamadeeyo dembiye ay dalka kale?
In loo maxkamadeeyo zaaid ah, ama xoolay dhaceen oo la og yahay oo clear ah, ama dadaa inta la qabtaa waddanka laga tarxiilay, dadaa nolosha lagu waayay, dadaa la dilay, dadaa hebelo kobaa lagu duugay, qaar aad dhehaysan anigu ma arkin meel lagula duugay, dadaa dembi guryahooda dembiye kariimaha la galay.
Si fiican.
Dembiyadaasoo dhan qof loo haysta ma arkaysa. Hadaad dembiga adoo shacab haddaa gasho oo eedeysanaa tahay, laakiin adoo madax ahayd dembigaa gasho laysma qabsado Soomaaliya.
Ka waran madaxda maamul goboleedyada ee hadda la safan Imaaraadka sida Jubbaland iyo Puntland oo kale, dowladdii oo ku eedeysay in Imaaraad dalka kala googoynayo, ayagiina ay leeyihiin waxba nagama quseeyaan, ayaga dembi ma taha arrintaas?
Dembi aniga waa ila khaldan yihiin. Horta ninba dantiisa wuxuu arkay igaa nooga ogaarsana in la wareystana waa tahay, laakiin ina hadda wadanka intiisa badan, wadanka horta dowladaa ka jirto, ha iska taag daraato, waa un meher nin oo nin caniin haddana ku mehersa xataa ilaa qaaluu ka furo weli waa qabyaa moogta. Dadkan Wadanka in Imaaraad dhib u tahay waa ogyihiin igaba. Waxa la siiyo haddana wax kalaa la sii doonaa intii hore ka badan inay wax ku dhibaan. Dadkana waxay noqdeen hunguri. Qofku intuu lacag qaadanayo, nin Ingiriisa waqtiga ay Carabta qabsanayeen wuxuu u yimid nin Carab oo meel eri ku ilaaliya, ey u ilaalinayo. Wuxuu uri, "Eygan qal, lacagan ku siinaa." Waa qali. Wuxuu uri, "Maqaarka bix, waa ku siinaa." Waa ka bixiyey. Wuxuu uri, "Kari, lacagan ku siinaa." Waa kariye. Cun haddaa ay tiraana, wuxuu uri, xataa waa cunaa haddaaba lacag siinayso. Wuxuu uri, intuu lacag raadinayo weligiis nala dagaalami maayo, waa ka adagnaa. Nimankaas intay lacag raadinayaan weligood inay kasoo horjeestaan Imaaraad lagama yaabo. Qof maadi iska noqdo qofka oo wax kasta maskaxdiisana markuu salaad dukaana dollar uu ku fikiraya, Imaaraad ma lacagtooda jirna maxay ahayd? Waxyaabahaas aniga waa ila khaldan yihiin. Cawaaqibka uu ka tegayo inuu fiiriyo qofka. Imaaraad haddii lala xisaab waa lala saaxiibi karaa. Hadda maalinka diblomaasiyada weli kama goosan, xiriirka safaaradda waa jiraa, waa lala xisaabtami karaa si laba dowladood aan u dhaqano waa dhihi kartaa.
Laakiin way rarteenaa la yidhi diblomaasiyiintoodii iyo orgadoodii.
Wax badanaa jooga, weli safaaradda lama xirin. Anagoon safiirkeena ma wacan. Bay waxa ay rareen hubkii Etoobiya geeyeen, ma Suudaana uga gudbinayaan mise anakay dad nagu soo hubaynayan? Maxaa ka taqan Somaliland dee sii karaa, Etoobiya dhex yaalla, Jubbaland dee xaa kasoo sii karaa, Puntland dee sii karaan. Ma naqaano marka meeluu ku dambay doono iyo cawaaqibka uu noo geysan karo.
Waay, hadalkaagii hore waxaa ku jirtay cawaaqibaa ka dhalan kara. Maxay tahay cawaaqibta kuu muuqato ka dhalan kartaa?
Waxaa kamid ah taa hadda sheegaya, dowlad shar yar ma ah, dowlado waaweynayna wakiil u tahay. Meesha ugu badanoo hadda laga rabo dowladdu inay ka fikirto, dad siyaasiyiin horaa jooga. Anaga hadda economistan ahay, inkastoo dhaqaalaha siyaasaddu si isu saameeyaan, laakiin safiiro horo, dad kuug cadaayo oo ku takhasus siyaasadaha, waxaasoo dhan baa jooga. In iyaga inta loo yeero, Imaaraad ma kula taha waa lagu eriyo shib iska dhe inay leeda iska fadhiisanayso? Maya. Ninka lug hore kaa tafa, lug dambaa laga tafaa ma ahayd. Meelay kaa tafaana Imaaraadku raadinayaan. Waana ku guuleysayaan inta dadka tacbaanka ay nagu dhex jiraan. Dowladdina dembiile qabo ma karto. Maxaa suubinaya marka?
Waay, profesore, sida dowladdu ay ku eedeysay Imaaraadka Carabta, dabcan waxay wax ka fududeeyeen Israa'iil inay aqoonsato Somaliland. Horta Israa'iil inay Somaliland aqoonsato maxay Somaliland u tari kartaa?
Daday ku dhibi kartaa bis. Bangaladesh ah, Bakistan waxay ka go'day 1971-dii. Waa xasuustaa bishii Febraayo 1972 aqoonsi raadisay ahay. Marka ictiraafaa ka maqnaay, waxaa ictiraaf Israa'iil kow idaa ictiraafta. Waa diideen, waa dowladda ictiraafka raadinaysa, ma rabna yidhaheen. Maxaa cagsigeeda waxaa la yaab dhaqatay, Falastiin hore ka aqoonsadeen. Anigu waxay dhahen waddan muslimaan nahay, waxaan ictiraafka sugaynaa dowladaha Islaamka. Waa diideen aqoonsiga. Anankana waa aragto, waa u mashxaradnay. Bangaladesh inaan ka caqli yaraano ma aha, iyadoo go'day oon cid aqoonsato jirin, kastoo labada Bakistan Hindi ay ku kala dhex jirtay.
Ma jirtaa markaas Bakistan diidmadii ay diiday darteed inay Bakistan xornimo siisay Bangladesh?
Xornimay u diiday, xoogaa ka dhaca, laakiin wadan oo dagaal dhex mari kara labada Bakistan xuduud ma lahayn, Ingiriiskaa kala gooy, Hindiya ku kala dhex jirtay. Tan marka rabshado badanaa ka dhacay, gooni goosaday dhaqdeen. Markay goosteenna aqoonsiga waayeen. Markay Israa'iilna jaaniskaas waddan Islaam oo kala go'ay waa iska rabtaa, hore ka aqoonsatay, iyagaa diiday marka.
Dadka qaar waxay dhaheen markii Bangladesh ay diiday aqoonsiga Israa'iil, Bakistan waxay sababtay inay Bakistan Bangladesh fasaxdo oo aqoonsi siido.
Ma waa la fasaxay kadib, caalamkii o dhan waaba aqoonsaday. Bacdama haddana dagaal Hindi oo aa saarno oo colaadu kala dhexaysa oo xuduudda isku haayaan, inaad dhinaca kale inta soo wareegto badda, maarata Hindiya saana ugu dhex jirtaa, dhinaca kale soo wareegto aad dagaal isku furto, ma qurxana iyadoo.
Waay, qaabka ay Somaliland u soo dhoweeyeen iyo dabaaldegga ay sameeyeen iyo ereyada ay ku dhawaaqayeen, falcelinta ay sameeyeen ka hor, see u arkaysa?
Horta shacab sidiisaba waa iska la emotional, laablakac. Anakaa xataa lamida Octoberta kastoo arkisa u buuxi jirno, u sacbi jirno, emotional u badan yihiin.
Si fiican.
Napoleon marka oo hadda koraa ka hadlay oo shacabka oo dhan baa soo baxaa la soo bax, koroo saaraa, fiiri waa intuu la labisanaya. Markuu soo baxo ori shacabka waa sida haweenka oo kale, iga dhaaf. Maalinta laydilayana saan u soo baxaya, maalinta qoorta laga goynaya sidii u soo baxay reer Baris.
Intii oo kale shacabka marka annaasu calaa diini muluki, waa madaxdooda meeshii u wado ay aadayaan horta. Oo waxay qaadanayaan calaa diini muluki.
Si fiican.
Waa ila khaldaneed ilaa xadkaas in la buunbuuniyo Israa'iiloo weli Falastiin waxaa aragta ka samaynayso. Falastiin waaba gooniya, adiga colaaddaa aragta kuu qabto oo wanaagaaga inaan Israa'iil ka shaqaynayn. Diiniinna waa lagu sheegay, mantiqa caqligaan waa ku siinaa, haddana hala mucaamilin lama dhihi. Aniga Israa'iilaan isla shaqeyna shaqooyin badan. Dhakhtar Israa'iil ha aqaana oo dhowr cudur iga daaweeyey, kuwa macalimiina, kuwan hadda Maraykan iyo safaaradaha Talyaaniga u jooga, niman oo Talyaani safiir u yahay, laakiin originkiisa Yuhuud waay, Yuhuud Soomaaliya joogto. Marka waxaa Ah, aada u joogaan.
Yuhuud Soomaaliya jirta.
Marka waa kula mucaamili kartaa bini aadan ahaan, laakiin fikirkiisa diiniga ama fikirkiisa siyaasadeed inuu kugu dhex fuliyo ma qurxoono.
Waay. Dadka Somaliland ee banaanbaxyada ka qayb galay qaar waxaa jiray dhahayay koonfurta Israa'iila nooga dhow, annagu Yuhuuda wax noo ah, dad waxaasoo kale.
Loo qabo maa qof oo shacab oo ogaalkiisu iska yaryahay ama ogaal u yeelaa ciilku ka batay, waxay ka rag ciil cadaabuu ka doortaa la yidhi. Waxay ka xanaajiyey ilaa xadkaas gaarsiiyey in loo sharxo, asiga laftiisa loo xisaabtamo.
Si fiican.
Meesha qof salaad u dhowrantoon dembi gelin, wadanka dagaal ka qayb gelin ma jirto. Somaliland waxay xasuuqdaa la yidhaha, iyaga walaxaan halka xasuuqay leeyihiin. Inta Xamaraa ku dacwoonaysa, Hargeysa laga xasuuqay. Hargeysa waxay leedahay Xamaraa laga xasuuqay. Systema waa xasuuqay maana hadda qabiil Soomaali inta shiray yiri aan ku duulno Somaliland ma jiro horta. Horta waxaan Somaliland laleeyahay Ingiriiska ka horna ma jirin. Inta Ingiriisku gumaysanaya xataa ma jirin. Waxayna u jirin Ingiriisku marka uu yimiday dhul boqortooyo ay ka talisdaa timaado oo hal xukun waa la wareega, magacii waxay qaadanaya mugta.
Si fiican.
Dhul wuxuu yimiday qabiilba goono u degan yahay, qabiil walba heshiisuu la galay.
Si fiican.
Waxaa arkaya haddaa waa hayaa buugta, Warsangeli la galay, Habar Dhulbahante wuxuu la galay, Habar Jecla, Habar Awal, qoloba gooni heshiisuu la galay. Marka uu wada qabsaday xataa qolo walba wuxuu kula dhaqmaya heshiiska uu la galay. Intaas markuu isku daro qofku u soo magacaaba u dhihi jira wakiilkayga Somaliland waay maana hal xukuno Ingiriiska uu kulligood ku hayay oo hal sharci uu ku dhaqayo ma jiro. Qolo walba heshiiska uu la galo kula dhaqmayo iyadoo sida kale yihiin oo Ingiriiska markuu joogay oo ka tegey in Somaliland isku duuba 60-ka ugu horeysa wax Somaliland la yidhaah.
Si fiican.
Ka hor waxay ahaayeen xataa calanka hadda oo ay leeyihiin anakaa keenay. Calanka waqooyi maa lagu suubiyey? Xamaraa lagu sameeyey maayno.
Calanka Soomaaliya waa.
Soomaaliya intaa lagu sameeyey calanka Soomaaliya xaggaa la geeyey ilaa Jigjiga, ilaa meel kastoo jira.
Si fiican.
Calankii la geeyey igoo wada keeneen ka badan miya? Maana dowlad oo ishaysata Ingiriiskiiba dowlad uguma tegin, qabiil walba wuxuu uga tegaa shuu heshiiskaana la galay. 60-kii aba dadaal sameyno iyagoo isla jiro oo hal calan ah aan ka soo qaadnay. Saamiga iyo waa ka murmi karaa saanay ahayd, inkastoo saami badan la siiyey waqtigii oo bilowga ahayd oo lafteeda aan la inkiri karin. Haddana Somaliland marka madaxa la geliyay hal qola isixijis laa gudoomiye baarlamaanka xagguu ka yimiday, ra-iisul wasaare ku-xigeen, xilal badan ay ka qabteen oo u dhiganto. Xataa ra-iisul wasaaruhu wadanka markaasi u ahay Daarood waay maano, Daaroodkaas iyuu matala, Daaroodka Somaliland xataa ma matalayo ila 4.5 ka weligeena ku dhaqmayn waxba ag. Marka Somaliland ku qarsaneed lama dhihi karo.
Si fiican. Daaroodka gobolada waqooyi deguu ahaa miya?
Koonfurta u degay. Kasoo qaad, laakiin maxaa weya ma dhihi karaa nin Daarooda noo matala, ma dhihi karaa ergada ka socotay waqooyi ila dhumaatay Warsangeliya ku jira. Dhul lama fiirina, dadka Soomaaliya qabiila fiirisaa, dhul ma fiiriso.
4.5 aa la fiirinaya.
Marka Waxyaabo badan oo saxa in la isu sheego. Haddana ashyaadu markay dhacaan, hadda dowladdan tallaabooyin badan ay qaaday, kanay qabatay, deynay xafiis, shayga waxaa la fiiriyaa khaatumadiisa, meesha uu ku dhamaanaya.
Si fiican.
Waxaa ugu khayr badan la yidhaha ashyaada khawaatimteeda. Wallahi dadkan inaan dhinacu wax uga sheega ma rabo oo niyadda in la fiicneeya rabo, inkastoo adduunkana ba iska qasan yahay. Khawaatimta hadda muuqato ana ilama fiicno. Hadda xaaladdan ku jirna waa fiicanta oo korweynaa, laakiin khawaatimta Meesha ku dhammaan doonto.
meesha ku dhammaanto.
Matalan doonta Nabi Nuux waxay badda sabeynaysa 6 bilood iyo 10 maalin, laakiin khaatimkeeda muxuu noqotay? Noolihii o dhan bay badbaadisay after duufaan, nolol cusub ay keentay maano. Khawaatimta saasay noqotay.
Si fiican.
Maxamed iska waxu qabsoo ciidan xoog loogu dhisay, kanuu dhisay, kanuu dhisay, wuxuuna xukumayay 20 sano 8 bilood iyo 17 casho.
Markuu tagay Khaatumka waxay noqotay wadankoo zam oo ka tegey. Waa baddi, waxaan dhahnaa badda tayadeeda talageeda waa naqsataa. Badda qashin badan ee cawdii keentaa, hiriraa imaanaya, subax waa ceshanaya. Waxa oo kacaanku qabtoo dhan dumiskiisuu ku naqsaday.
Dib uu cunay.
Dib uu cunay. Haddana dadka waxyaaba badan ina xasuusanaa jira. Hadda Hargeysa waxay yidhaaheen diyaaradana lagu garaaca maano Xamar, diyaarad Maxamed Siyaad ku garaaca. Qofkaa weydiisa ma ogi ku leeyahay. Maalintii labaad ee dagaalka Xamar Siinaa ka qarxa koodi seven waa xasuustaa sayidkaan jooga markaas. Maalintii labaad diyaaradda laba gataal waxay ku dhufatay Kaara geeskiisa.
Dagaalkii USC da iyo
Dagaalkii Maxamed Siyaad oo ku bixi doono second day markuu ahay, diyaaradda Afsiino ka kacdaa laba gataal ku dhufatay. Waa joogna markaas. Haddana dadku kadib waxaa dhacay waxaa la filay.
Laakiin sidii Hargeysa loo duqeeyey looma duqeyn Xamar.
Maya, inta ka kacday waa ku adkaata mugta. Ama diyaaradii waa beri iyaa lasoo galay, hadday kacdaan dadkan waxay wataan baa taqaan.
Waa halis wey.
Madaxtooyada lasoo ataagay. Laakiin diyaaradda Xamar waxaa ku riday maalinta labaaday ahayd.
Si fiican.
Weliba inuu bilooto fiican lahay umaleeya xoogaa dhinaca kaawooyinka xigo oo banaanka ku dhuftay. Ha lagu niyad jebiyaan lahay dadka. Dadku waa ku dhinacaas aa loo qaxay, Tawfiiq iyo kor magaalada Carab waxaa laga fogaaday, Wardhiigle iyo Boondheer iyo Shibli, kulli waa laga qaxay.
Si fiican.
Meelaan dhib loo geysan marka ma jirto. In marka meel gaara lagu eedeeyo walaa ana ma qabo.
Professor, meesha hadda aad taabatay ee ah dowladdu waxbay qabatay, laakiin waxaa moodaa qaatumadu inaysan wanaagsanayn. Tuhunka aad muujinaysaa muxuu yahay?
Wax badan ay qabatay. Shidaalaa la soo saaraa, dhaqaalaa la soo saaraa, ka doorasha waa soo dhowda. Ma dadka systemka, dadka qaar waxay dhahaan systemka muhima in la bedelo. Dadku muhim ah. Ani waxaan qabaa dadka muhim ah. System kastoo fiican oo keento, baabuurka doo meel kaa lesiya, makaanik kasta ma samayn karin. Dad wadi karo.
Qofkii dhaqan geli lahaa la rabaa.
Waxay dhaqan gelin lahaa application. Xaaladaha adduunka ka dhacayana anaka nooma fiicno. Etoobiya nama jeclo, runtaa fiican, Kenya nama jeclo. Jabuuti hilo walaal. Hadda ka hore qofka oo Jabuutiyaanka wuxuu u dhaartay dastuurka Jabuuti, wuxuu ku dhaartay maslaxada Jabuuti waxay ka hor imaanaya inuu ka hor yimaado.
Waa sax.
Meelo badanaa maslaxadooda ka hor imaan karnaa aa muuqatay. Jabuuti walaal wax badan waa noo qabteen, dhibaato xoog lena waa naga soo gaartay 30-kaas sano.
Jabuuti lafteeda.
Jabuuti oo kuwa kaleba ka daran, laakiin hadda ma rabo inaan galabta ka hadlo. Marka waa hil walaal, hil walaal isaga soo koobaynaa. Oo hadda dadki kaleba waana ninka wadankiisa asaa u dhaartay maslaxadooda inay ka fikiraan xaqi u leeyihiin. Jabuuti walaalo waa naruwa, cid iga xigto oo ay dhaxli lahayd ma jirto.
Waa run.
Haddana waa politicska, waa la isku riixriixaa oo siyaasaddu, ana siyaasi miya, laakiin siyaasaddu dadku waxay haystaa been inay tahay iyo munaafiqnimo. Ma aha.
Somaliland haddii aan ku laabanno, xukunkan hadda joogay, nidaamkan waxaa moodaa inay ka duwan yihiin nidaamkii isaga ka horreeyey oo xoogaa dardar ay ku socdaan marka la fiiriyo 30 iyo dhowr sano oo ictiraaf ay raadinayeen. Maxaa isbedelay qaabka ay u raadinayaan ictiraafka? Ninkan hadda sanad ka yaruu joogaa, dabcan Israa'iil ba ha iska ahaatee dowladda ugu horreysa aqoonsatay. Muxuu kaga duwan yahay kuwii 30 iyo dhowrkaa sano maamulayay meesha?
Niyahow, 30-kaas sano maahane, ilaa 60-ka laga soo bilaabo qorshahan kala go' waa jiray. Ma aragta nin la yidhaha Lawrence Carab oo maqashay oo Carabta ku dhex noolaay oo markii dambe Carabta isku diray, oo tareen waxaa jira Istanbul ka soo baxaya, Turkiga ay dhiseen Cusmaaniyiinta, dowla xoog lahay, oo Maka imaanaya oo Madiino imaanaya, Maka inuu tago oo kadib Yaman tago, caalam Islaam dhan laysku xiro. Tareenkaas si loo gooyo Carabaa la isticmaala. Lawrence Carab uu iska dhigay, waxaasoo dhan asaa dudumiye oo ku dhex koray. 30-kaas sano in dad lagu dhex koray aa suuragala. Marmar maskaxda bani aadamka waana khaldami kartaa, waxyaaba badanaa kugu soo dhacdhacayo. Waxaa maalin hore aan analysis ka sameynayay inay aad u khaldantahay waa dhici kartaa, gabar la yidhaha Edna oo waqooyiga joogto oo Cigaal uu qabi jiray. Marka waxaan daatooyinka aruurina mogta waxbaa kuu soo baxaya, natiijada ma taqaanid.
Si fiican.
Laakiin waa inaad aruurisid. Edna horta magacaas waa magac oo yuhuudeed, oo magac yahuud oo lagu yaqaano waay, magac Soomaali maaha, magac Carbeedna maaha. Meelaha qaar waxaan arkay dhahayaan hooyadeed galbeedkay ka timid Africa something, laakiin hooyadeed Masiixi ahayd, laakiin aabaheed nin dhakhtaroo fiican oo ahay oo aad loo ammaanay. Iyada Cigaalaa qabi jiray.
Waa Adna Aadan.
Adna Aadan.
Gabadha u qaabilsan aqoonsi raadiska.
Aad uga shaqaysa. Iyaga waxayba u yaqaaneen Maama Tareesada Islaamka u qoran. Markaa fiiriso ha u qoran, ha si ay u yaqaaneen reer galbeedku.
U qoran.
Waati mar xijaabka la iska dhaaf wax u daldalaysay. Ma raba inaan gabdhaha ku xadgudbo. Hadda kore taxawataanka wax ka sheega lagu qabsaday, ma aha natiijo finaal ah.
Cigaal mar wuxuu iri shaydaan baa anugu heshado. Waa xustaa kelmadaas. NFD na asaa saxiixa inay go'do. Go-aas marka ninkana xaaskiisu influence ku yeelan kartaa. Waxyaabahaas markaan isu geegeeyey, weli waa points ahaan, iskuma wada tolin oo magacaas iyo waxyaabaha meelaha qaar ay qorayaan. Hadda waxaanu hadda alifaya maaha, haddii la raadiyo waa la heli karaa. Dad badan oo kale reer waqooyiga dhinacaas waa nooga furfurayno. Nin xildhibaan oo Michael Mariano baarlamaanka ku jiray, dibutaati Soomaaliya lasoo doorto, sanduuq lagu soo doorto ahay, qabiilkiisaa soo doortay. Waa nin Krishtiyaana, magac Krishtaan wata aan qarsanayn. Anaga hadda qabiil Soomaaliya nin Krishtaana sanduuq ugu rida makaa yeelayaan dhinac koonfurta, laakiin Michael markii dambena kacaanku safiiro ka dhiga, laakiin xildhibaan oo hadda layska magacaabo, hadda kuwama Kristaan waa ka buuxaan, laakiin Waa meel kastay joogaan, Kristaan cod loogu ridayo oo qabiilka le waa wiilkeena ugu ridnay.
Baarlamaanka Soomaaliya. oo banaanka Soo dhigaya.
Waa nagu adkeed anaga. Marka waddanka haddaa fiiriso, waa laga yaabaa in aniga khaldanaya, guri fadhiga iska lahaa baryahane, laakiin haddana inaad wax u raadiso, wax ogaato, meelaha lagaa dagi karo iyo wuxuuse yihiin iyo waxyaabaha isqaban kara, waxa isqaban karin, qofka inuu kala yaqaano. Ana hadda malihi Adna Soomaali maaha, ma dhahayo. Soomaali waa gabar Soomaali, aabeed waa la yaqaanaa, laakiin magacaas ka raadi Googleka haddaad doonto ama meel kale ka raadi. Waa magac pure Hebrey ah oo macnihiisu ay tahay joy, farxad macnihiisu tahay. Marka haddaad waxyaabaha qaar rootkooda raadiso, waa aadaad ugu wareeraya. Laakiin dad iiga ogaal badan ama haddaan khaldanahana, dadku waa khaldanta, war aan kaa naqaan habarirtay tay dhihi karaan waa runtiina Allah waa cilmi baarista ila gashay meel khaldane. Laakiin in wax badan la iska ogaado ma xum, walaalkay.
Maxaa isugu xirtay marka, professore, aqoonsigii hore ee NFD aan dhehe ee dowlad deegaanka Soomaalida uu fasaxay Cigaal, aqoonsigan Israa'iil iyo magaca Adna Aadan, maxaa isugu xiriirisay?
Adna iyo Cigaal waa nin iyo xaaskiisa Ilaa waktigaas waa wada joogeen.
ay ahaayeen.
Laakiin markaa magaci fiiriyey, labadan tilaabo uu qaaday, midda hadda marka goonigoos kaleeto qaaday iyo t NFD markaan fiiriyey.
Ogaadeen.
Ma NFD in la gooyo.
NFD in Kenya lagu daro.
asaa Saxiixay. Weliba kacaankaa dhashay maana baarlamaankaa la keeni lahay. Haddii mar baarlamaanku saxiixana final naqa lahayd. Ilahay amarkii dadka wuxuu qabaa in heshiiskaas uu sax yahay, valid ma aha. Asigu waa saxiixiyey, waa yaalaa, laakiin baarlamaanka ma ansixin. Intaan baarlamaanka la geenin kacaankaa dhashay.
Kenya hadda waa ku boodi karnaa miya?
Waa lagu boodi karaa, ma la saxiixin. Haddii la saxiixi lahay dhib naqa lahayd. Iyaduna wax kastoo la saxiixan hadda wixii dhan la inkiraaba la keenay. Nimankan Yahuuddana hadda fiiri, America beriyaha Minnesota maxaa ka jira? Rabshado oo Soomaalida.
Si fiican.
Imaaraadka lacag lug kule haddaan ku idhaha, maxay kula naqanaya?
Waa ixtiraam nacaybka uu Soomaalida u hayo.
Maya, mashruuca Islamophobia jaamacado badan oo America ku yaalo, aniga magacyadooda aan aqaano, Imaaraadkaa lacag siiyey say u abuuraan muslim nacayb. Waxay diidayaan xataa ardada oo Imaaraadka loo diro America wax ku barato inay la soo noqdaan fikirka islaamiga oo America aada ugu fidayo. Fikirka ayaa America ku fidayo, Imaaraadku yiri Soomaaliya ku fidayso waay. Aan iska hor keenno.
Maxay tahay ujeedada marka Imaaraadka
Hadda ardadooda qaar Shiina iyo u direen. Imaarada ardayda Shiina iyo meelaha u dirayso oo islaamka aan laga isticmaalayn, laakiin bacdamaa Soomaalida fikirka ay aada u fidinaysa, jaamacadan lacag soo daraasad sameeya mashaariic looga soo horjeedo islaamka.
Soo muslin maaha Imaaraadka?
Dad muslima iyo dowladda laba keliya. Dowladdu waxay tahay ilaahna waa shaksiyaad waa, laakiin shacabku shacab islaam baa loo yaqaan, laakiin systemka wax hagaayo ay ku xiran tahay waxa uu yahay iyo waxa political waxuu aaminsan yahay. Siyaasaddu maray ka hor imaanaya aragtida diiniga ah. Marka waxyaabo badanaa iskuula qasayaalka hadda waa jimca oo iska sheekeysayn, hadda waraysi caadi oo studio fadhiya Topic xadidanna kama hadlayne, points badanaan aan iska discussion isaga samaynayne.
Waa run, waa run. Waa saxan.
Laakiin dadka xilka loo dhiibay ammaanay gacanta ku hayaan. Ammaanadaas, ina carada alamaanata cala asamaawaati waalardi maayno, addi alamaanata ilaa ahliha, amaanada u celi, xukunku waa amaano, xoolaha lagu dhiibo waa amaano, u celi. Waa aayadda keliya oo Kacbada gudaheeda kusoo degtay. In inta kale soo aragta Qur-aanka Makiyo iyo Madiino kusoo degan leeyahay, laakiin gudaha kusoo degta. Amaanada muhiimadda ay leedahay marka, lacagta amaanada waa la dhacay, xukunka amaanada waa lagu dheelay, waxay dhan waa la isku qasay.
Si fiican. Waay.
Marka amaanada in la dhowro waa kula talin lahay madaxda. Ilaahayna aniga waa ka magan galay xilalkan qaar oo Waxyaabaha qaar dib cusub ku gelihayo Ilaahay hanaga najiyo.
Waay. Professore, hadda aqoonsiga Somaliland ee Israel iyo cayrintii Imaaraadka kadib, dowladdu tallaabooyin badan ay qaaday. Tallaabooyinka waxaa ka mid ahaa maanta madaxdii dowladda inteeda badan inay Laascaanood ku sugan yihiin. Laascaanoodna dabcan waa ognahay oo qayb ka mid a dhulka ay Somaliland sheegato waaye. Safarka madaxweynaha iyo dowladdii ay ku tageen Laascaanood muxuu ka bedeli karaa aqoonsigan ay sheegato Somaliland?
Horta Laascaano Somalilandiya, haddii Somaliland iyo Isaaqland wax la isku dhex qasaya goon waa. Laascaano xukun heshiisa Ingiriis la gashay, hal mar oo dhulkaan oo dhan ka tegey. Sharci dhahayo intii Ingiriiska waaga isku xiran oo ma yaalla meel.
Sida ay ku doodayaan iyagu.
Hadda dadku waa doodi karaan mogta, laakiin dadkaanu dad walaala lahay, reer waqooyiga xataa kale oo xagga xiga ma fogo. Waxaan in laysu yimaado oo tartiib looga hadlo, laakiin waa aniga waa soo dhaweynaya inay dadku waxay u dagaalamayeen kuwaas gooni goos ma u dagaalamayaan. Hadday ku guuleystaan berri kuwa u sacbaha arkee. Marka waxay ku xiran tahay shayga sida oo dadku ay u macneeyaan. Magaalada yaraan bala yaabana aniga maanta mana Facebooka marka arkayay marti 500 oo ka badanaa tagtay. Magaalo dagaalo ku burburtay waqti kaaba si uga soo kabatay ee 500 oo qof hoteelo la dejiyo iyo guryo la dejiyo. Gobolada qaar oo hadda oo maamul goboleedyada maba hay karaan intaas meelay ku hooyaan male. Kuwa waaweyna xataa hay karaan 500 oo marti caawa madada guri looga bixiyo, masaajida la seexana mooye. Laakiin hadda wax qaylaha kama soo yeelin. Iyagana nabad iyo horumaraan u rajaynaynaa. Puntland waa diidan tahay, laakiin fiiri hantida oo hadda baabuurta iyo shidaalka intay ka helaan Somaliland waxuma soo galaan, dekeda ma haystaan. Boosaasi kasoo degaan maayo.
Si fiican.
Boosaasi maxay cuna qabatay weys qandaraaska ina dani iyo haysto lacag badan ka helaan, kama hor imaan karaa iyo kale.
Si fiican.
Dhaqaalaha waxaa laga yaabaa dekedaas alaabta inta loo raro 40% ka badan canshuurta igaa bixiyo alaabta usoo degto. Haddaa ka hor istaagta asa adna wala xad weyne xog dowladdii lafteedana kasoo horjeeda, dhinaca kalena iyadaa waxa u fasaxaysa in lacag u hesho. Meeshaa marka waxbaa complicated isku ah.
Si fiican.
Marka waan rajeynaya in Ilaahay uu guul ka dhiga socodkaas.
Socodkan marka sawirka uu bixinayo ka waran? Dadka qaar waxay leeyihin adduunkaa la tusayaa wax Somaliland la yidhaha inuusan jirin oo
Horta sawirkaas waa ka muuqdaa in la arko. Hadda waa dhul Soomaaliya oo tegay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaare oo isla socdo, inay nabad tahay, in laga aqoonsan yahay koonfurta. Waxay dadkii marka kusoo degdegi lahay inay aqoonsadaan xoogaa waa tashwiisha ku furmay oo ma naqon karaan.
Waa ka jimbanaya.
Madaxweyne ra-iisul wasaare oo israacay oo hal meel wada tegey. Siyaasadda horta madaxweyne waxaa saddex qaybo isku hayaa oo qaranka, laakiin asigu ra-iisul wasaaraha wada siyaasadda. Ra-iisul wasaare badan oo waxaan inuu khibrad u lahaynaa dhici karto oo magaalada barqood oo ka yimid oo deegaanka Jarar Etoobiya dhexdeeda waxa Soomaaliya ka dhacay ilaa 60-kii inuuna aad ula soconaa dhici karta ra-iisul wasaaruhu.
Si fiican.
Haddana waajibka ra-iisul wasaarenimo waa guto. Khilaaf hadda waxaa la yidhaha 4 sano madaxweyne ra-iisul wasaare isla dhamaystay iyaga ugu horeeya waa ku bogaadinaynaa. Laakiin wadajirku dhaqaalaha lagu dagaala badanaa igu dhaqaala hadda lagu dagaalana ma jirin, laakiin dhaqaalo waa dhaqaalihi Xamar. Laakiin duq magaalo Xamaraa saddex mar la bedelay intaas intay igu wada joogeen, duq magaalo saddex maraa la bedelay. Marka in khilaaf jiro waa iska, laakiin alxamdulilah hadday wada joogaan waddankaana guulaan u rajeynaya. Laakiin hala iska dhaafa in wax la dhaco ama wax la xado iyo tuuganimadu ma fiicno.
Si fiican.
Qof dembiile ah haddaad daysana waxaad sharciyeysay wax Ilaahay xarimay. Dembiile waddankan qof ah oo aad ku aaday kartaa yar oo hadduu siyaasi soo noqday, hadduu inta ciidan la goosto dad eber ka dhigo berri yimaado heshiisaan la gaalay, waa soo dhaweyneynaa. Waxay hore xalay dhalay dembiyada qaar ma cafi karti. Dowladdaa dembi galo hayso, kuwa ka horreeyaa dembi galaya. Dembiye marka oo dowladu kaa cafi karanaa jira, Ilaahay kaa cafi karo, iyo shaksiga aad ka gashay oo keliya dembiye uu kaa cafi karo.
Si fiican, waa sax waay.
Hadda waa jimca, waa iska fadhi ku dar baa la dhihi jira. camal ay noo tahay hadde.
Waa saas waaye. Waa saas waay. Imaaraadka haddii aan ku laabanno, maadaama hadda khilaafka dowladda iyo iyagu uu cirka isku shareeray, Somaliland inay ka faa'iidaysato ma laga yaabaa oo Imaaraadka uu aqoonsado Somaliland?
Maya, waana dhici kartaa oo siyaasaddu waxaan ku yidhi dana waara ma jiraan, danaa isbedeli karo.
Si fiican.
Laakiin marka hadda Jaamacadda Carabta iyo wadamo Islaamka dhexdooda wuxuu ka yidhi ma aqoonsanin inay Somaliland ay gooni u go'do, laakiin wuxuu gaarsiin karaa inuu dhaqaale ahaan iyo inuu sii adkeeyo inay sii joogaan.
Ay gooni ahaadaan si khilaaf Soomaali oo dowladdan inta si loo dumiyo. Asiga waxaa wadan ah dowladda Xamar ka jirto in la dumiyo, maaha magaalada, laakiin waxaa system centralized sheegana waddanka oo dhan baan ka talina inuu u dumo.
Si fiican.
Hadda waa aragtay, Puntland yaa maqan, Somaliland yaa maqan, Jubbaland yaa maqan, laakiin shacabkooda ma maqna. Haddana haddaa fiiriso, Hal qofaa systemka Puntland hal nimaa wato waxa dhan go-aanka, anagana hal xisbiyaana wato, maxaa magaciisa JSB aana watay.
Ma maqna, waa run. JSB.
Axsaab kale oo shalongoa isku tagtay ma jirto. Asiga laftiisa markaa fiirsa dhexdooda khilaaf ka taagan, waxaa lagu leeyahay hal nima anagana waxay wato. Marka waxyaabo badan waxaa fiican.
Xisbigii laftiisa sii kala cabanaya.
Xisbiga laftiisa khilaaf badan hadda ka dhex taagan. Kii duqa magaalada hadda ma ka tegino oo dadka ugu dhawaa ah, muxuu ahay, Madaale, kuwo badan oo kaleo saasoo aqaana agaasimiyar ahaa iyo kulli.
Si fiican.
Dadka usoo dhibtooday oo islahay target qofku wuxuu tagay shaqa hadaa beer fasho jawaaba ka sugay.
Si fiican.
Dadkii oo xisbigaas ama systemkan aad gacanta u siiyey soo u jiro, waxaa u malaysaa dad fresh inay yimideen oo iyaga banaanka loo wada bixiyey iyo dad kale oo wadamo kale ka qoran oo goormo wadamaa soo rukumadaanay adhoono. Taas waxay keeneen burburkii soo dejinay. Marka qof aan daacad system aan daacad u ahayn uma shaqayn kartid. Ana hadda muxaafidnimo iyo mucaaridnimo runtaa fiican.
Waa sax.
Maxaa horta mid qorshe oo dhammaystiran wato ilaa qorshe inta akriya alla ila sax waaye ma jiro. Qorshe haddii lagu keeno waa fiican yahay aad tiraa wada malab waaye, ma hirgeli karaa waa inaad tiraa marka dhexdiisa xaaladda Soomaaliya, xaaladda caalamka. Laakiin wax riyaa qurux badan haddii lay taxo khaatumada kuu sheegaya ii soo baxaysa. Marka applicable ma yahay?
Si fiican.
Ayaa hore doorasha inta laga qabtay, ani waxaana ka qayb gelin, xaqana u leeyahay qofku inuu ogolaado, inuu diido, inuu ka aamuso codka maano, waa iska dhaaf.
Waa xorriyadiisa.
Waa iska dhaaf. Waxaan iska qaatay ID-ga caadiga, inkastoo asiga laftiisa oo ciladiisa leeyahay. Xamar 5 milyanaa ku nool ma layidhi? 1 milyan ka yaraa codeysa, 40 milyan oo kale aawe?
Go-aankaa oo kale ay qaateen ma la dhihi karaa?
Hadduu qaato xataa diidmo maayno inuu wixii ka haray. Qaarna toos u diideenba iyagu, anigu waa diida maba dhihinba. Ma dhihi. Hadda waxaa lasoo wadaa 97-dii oo gobolkan dhahay, the same system hadday raacaan, markaas waxay noqonaya hertaa la isku hoogi. Kii hore weli salka loo dhigi lahay oo heer degma ahay.
Si fiican.
Haddaa tiraa gole statedan ku dhawaaqa, waa wax dadka dhan ay rabaan, laakiin waa kugu dhawaaqa, laakiin systemka mare haba ii sameyn ku leeyahay qofka. Systemka lagu dhisay goboladoo kale haddaan lagu dhisay, hadda daatadeena shirkada ajnabiga hayso, Kenya aa lagu xareeyaa more million Soomaali daatadaada in waddan kale aad ku safe garayso.
Waa midda oo national ID-ga miya?
Ah, daatooyinkiisa ayaa hore waxaa maqlaya guddigoo dhahaya 120 iyo dhowr milyana u baahana. Believe me, hadda inaan ka hadlo saas uma rabo. Dowladda markay imaanaysa miya ma aqaan, islaan iyo oo milyoneerada lacagay raadisa World Bank, DFID, meelay kasoo araarursay, waxay ii timid oo 100 milyan wadato oo arrintan lagu xalin lahaa. Horaana 6 sano waxaas ka shaqeynaynay sidii wadamanka badan examplekooda aan soo qaadanay, madaxda sare ee aan la kulanay. Markaasaaba igu dambaysa aniga waxay tiri projectiga hore qabyo noogu ahay, anaa lay aqoonsan yahay, qof hantilana waa uma baahna xoolihiina, 100-kaa milyana haystaa. Madaxda si niyad wanaag waxay yidhaheen hala suubiyo, ha loo sameeyo warqad. Iyago markaas dowladda Norway u magacaabatay, laakiin qoladii kale anay ii magacaabatay, focal point Yaxyaa noo ah inuu taas eedaan buu u malaynaya. Dowladda markii madaxda ay amreen, madaxda amarkeeda in la fuliyaa muhiim ogta. Kuwa ka hooseeya waxay dhaheen maya, guluubkan kale suubsadeen, herfay ku dhufteen, wixii lacagay oo dhan waa ka xirmay, wax dhaloo meelaha yiro adiga dhowr milyan la isku jajafay lama hayo, lacagta waa gubatay. Interestiga marka madaxda iyo interestiga waxaa iska hor imaanaya kuwa hoose.
Si fiican.
Ani hadda xoola gaara ka helismalaya, mushaari uu naqo lahay, laakiin waxa uu ku dadaali lahay ID lahubo waddanku inuu yeesho. Sidka 8 sano ka hor aan waxaa si u darsanay dadkan wadana waa dada shaksiyan u aqaano.
Gabadhii xaggee ku dambeeda marka?
Waa iska tagtay.
Waddanka ka baxday.
Waddanka isaga tagtay. Ayadaa hoteella iyo dhowr wadan ku leedahay waaweyn iyo dhowr dalxiis iyo ma u baahnaba lacagta.
Si fiican.
Marka weli waa xasuustaa marka dowladda waxay ku tiri waxaan rabaa wax taariikh inaan uga tago waddankan.
Soomaali maa gabadha?
Maya, Soomaali ma, Ingiriis waay. Inaan uga tagaan rabaa tiri wax taariikh.
Si fiican.
Madaxdu waa ku qancay walla, laakiin dibba looguma naqan iyo waxa waa la qabtee lama qabo lama dheh. Waqtiga marka u dhaca kadib ogaanaya.
Ayada marka maxay ka dhex arkaysay? Ma fursad ganacsi maadaama ay ganacsato tahay?
Horta ganacsata waa tahay, fursad ganacsi kuma jirto, laakiin dad badan waa ka shaqaaleynaya, historyna waa ka rabtay. Qof billions lacag haysto wax hadda oo dan gaara Ma jiro. Aniga focal point haddaa waa xataa mushaara qaadana maane system lacageed ma dhex geli lahayn. Sideedaba horta baabul fuluus adduunka ugu nacaba. Waa si fiicana u dhiiqoobe.
Si fiican.
Da'dan waxad ee ku naar tagna dadku iyagoo kutubayo indhalahayna wax uu fafakad yahay uu leeyahay inuu wax dhaco rabaa weli. Marka iyaarkeyga waxaa waa adduunyadan inaan jimcooyin kale isaga kay timaado adoon kaa maro wadan oo iska sheesheekaysanaa roo wax badan markaas.
Maasha Allah. Wax badanaa ogtahay.
Haddaba Ardayda haddaba usbuucan dhammaadkiisa arday jaamacaddan aan cashar oo open aanan leeyahay iska discussion oo siyaasadda shaqo ku lahayn oo dhaqaalo u badan. Laakiin haddana caalamka hadda Arbacadii Turkiga waxay iga codsadeen in 9 pages paper aan u qoro oo ku saabsan wax inta ka dhacayo iyo Turkiga Africa. Ilaahi uma cayba, Arbacadii aan u diray, marna waa publicaaray doonaa. Ayaa hore 25 page buugaa lagu daabacay, tanna buugay ku daabacayaan. Bacdama haddaan iska fadhiyo ideyada aan ka gadayana kolley wax waddankayga dhib u ah ma sheegayo.
Si fiican.
Laakiin baddan cas waxa ka socda intayna dhicin ka hor aan ko toddoba qofood aan qofba 25 page ka soo qorto. Hadda kor waa ka hadlay mid Sacuudiya, anoo Soomaali, mid Etoobiyaan, Eritreyan, Masaari, Suudaana xataa ku jiray. Waan dareemay meeshaan in wax soo socdaan intaa Xuutiga iyo dagaalkooda bilaabay. Aniga strategic economiga lan ku qoraay 25teeda page book waa yaallaa, waa ku qoran tahay. Qof walba aragtiisa u dhiibtay. Waxa la raadinaya waxay ahayd waxaana foolaa la ahay fool waxaana dhala rabo.
Qof sii odorasi kara.
Hadda waxa oo 9 page soo qor leeyiri wiilka hore dhexdiisa iga codsaday, Arbacadii u diray dheer leenahayd, shilina kama qaadan. Hadda lacag uguma yeelayn. Waxbaa foolanayo.
Wax kale.
Waxbaa foolan ahayo. Laakiin ana nafteeda xataa ma ogaan kara qaarkood.
Qormadii aa qortay xilligaas toddobada
iyadoo daawacanay taalaa taas, toddoba qof waa qofba 25, wax weyn waayo marka.
Wax ma nooga sheegi kartaa inteena aan akrin qormada?
Ma Strategic economy ka hadlayo oo meeshaan badda gacanka Cadmeed ilaa badda cas dhibaato haddii dagaalo dhacaan dhibaato ka imaan karto wadamada victimka hore u naqanayo, caalamka economically maxay culeyska ay ugu fadhi karta, maxay naqanaya?
Si fiican.
Isbedel juqraafiye badanaa laga sheekeynaya. Imaaraadka hadda khatar galo la dhahay maalin hore hala kala gooyo asiga laftiisa Shaariqa ha go'do. Culays badan waxaa jira marka waa lagu handadaa, jugaa lagu siinaa inta lagugu shaqaysto adiga hadhow lagu kala goyna haddana adoo tacbaana ka tegay meesha.
Qormadaas xilligaas aa qorteen, ma jirta cid saadaalisay in Israa'iil ay qeyb ka mid a soo degi doonto badda cas?
Kaygiiba ku jirta saameyn oo Israa'iil inay badda dhulka Soomaaliya degay maaha, badda inay saameyn ku yeelanayso.
Si fiican.
Hadda Etoobiya waxaa la suubiyey ururka Cafarta Dimuqraadiga ee badda cas, in la mideeyo Cafarta degto Etoobiya, tan Eritrea oo badda leh iyo tan Jabuuti. Etoobiya aad u maalgelisa mashruuc hadda socdo waa Cafartaanu Ciisaha kama yara meesha dii loo fiiriyo.
Kama yara, kama yara.
Intana waxay ka degaan xuduudda gudawaati aana dhul laga qabsanayeen Jabuuti.
Waa isku xiran yihiin aan
Itoobiyana aaday u degaan, baddana waa u furan yihiin. In meeshaas haa, sab iyagaa jooga.
Asabna ayagaa dega soo Si fiican.
In laysku furo meeshaas qorshe hadda socdo waa Orob la garay oo Cafare ururka dimuqraadiga Cafarta badda cas aa loo bixiyey. Hadduu shaqeeyo haya. Waa kaambeen cusub, inkastoo oo Shiinuhu xoogaa ay uga digeen waxyaabaha qaar oo iyagay Jabuuti ba leeloolaa jiritaankiina iyo maslaxadayda. Hadda marka uu tegey kana hore ka tegey waa aragtay kan Etoobiya, Shiinaha markuu tegey Shiinaha anaka haddana ma soo marin, laakiin madaxweynaha dhabe maxaa ku casuumeen, taasaa ka muhiimsaneen. Marka iyaarka jamcooyin kale iska sheekaysana isu nimaado.
Jimcooyin kalaan sheekaysanaya.
haddii Ilaahay idmo.
Professore, waxaan kusoo gabagabeyneynaa Soomaaliya. Dabcan Axmed Madooba daraad hadlay, khudbadiis waa dhegeysatay. Golihii mustaqbalka warka ay soo saareen waa dhegeysato. Waxaa la leeyahay madaxweynaha loogu goodinaya hadduusan 20-ka bisha shir qabanin waxbaa dhici doona, dowladaan dhisi doonaa, doorasha qabanaynaa. Maxay tahay goodigaas?
Horta Fiiri, hadda ka hore Hindana loo yimid. Waxaa la yidhi ninkii baadariga ahay oo kirishtaanka ugu sarreeya iftooda muxuu yidhi hadduu Hitler saas yeeli waayo tan ka dhaco waa naxay marka. Wuxuu yidhi waxaa idin weydiinaa Hitler baadarigu meeqa technic, meeqa taangi u qabaa? Ma qabiyaa la yidhi. Diyaaradana ma qabiyo, ciidana ma qabiyo. Anaga tago waxaas ma ii sheegaysiin, wax uu iga tari kara kaas ma jirto. Hadda nimankan dowladda xoog kuma dhamo run haddii la yidhaah. Inta Xamarna dagaal kama kici karaan.
Si fiican.
Dowladda ay dhisaan hore laga aqoonsan maayo. Imaaraadka ilahu taas cusub uu aqoonsaday.
Oo nimankan oo maal gashaday tay keenaan inuu aqoonsadaa laga yaabaa. Marka waa iska iyaga haddana ma ku heshiiyaan, hal musharax ma wataan.
May, ma jirto.
Hadday nin isku raacaana, nin reer Banaadir uu noqon doonaa oo Xamar fooda ka kici karo. Laakiin Xamarkii hor caga dhigan kara asigana. Oo marka dowladday ku xirantay inuu tallaabada qaado, laakiin
Marka waxaa leedahay Hanjabaadooda waxba
inay wax isku raacayaan. Inay wax isku raacaan umalay marka.
Kama suurtagelayaan.
Xildhibaanaan dhisayna, hadduu asiga xildhibaano dhiso, xildhibaanada bilaabaa hol. Xildhibaanada Jowhar iyaa ku dhisaya marka iyo Khaatumo iyaa ku dhisaya.
Galmudug.
Adma iska dhisays.
Xaggee mushaar ka siinan?
Dee mushaar ka siin may, mushaar la wey maayo. Adig dhib haddaa rabto, wax ku shaydaana hele kugu taageera, Imaarada lacag hele. Haddana shalay Qadara xoogaa isbedel weyn samayso. Imaaraadkii ku kacsantahay, Yuhuudda waa kasoo way soo horjeedaa, waana cabsihe. Mashruuca BRICS inay ku biirtay ahayd, Shiinaha xiriiray la samaysa fiican, Masar iyo Turkiya u dhowaatay. Anaga hadii wax la siilaya Turkiya noo soo mare. Waa adig waxbaa isku dhex qasa, laakiin jamcaha dambaa noo balan markaas aan ka sheekaysan.
Aan soo xirne Masar oo aad soo hadal qaaday iyo Turkiga iyo Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa la leeyahay isbahaysi military ay samaysanayaan oo Imaaraadka ka dhanka ah. Ka waran isbahaysigaas?
U maleyma laysma aamini karo. Masar haddii hadda Etoobiya tiraa biyaha intaas 50% aad leedahay, oo anankay naga hor imaaneen, interestiga fiirsay dowladda waxa dhan bay hadda kuula jirto. Ma Soomaali jacayla? Waa interestigaas.
Si fiican.
Turkiga ugu roonoo fikirka Cusmaaniyadda wato, fikir weynoo oo ogeed oo adduunka intaa aragtay. Dagaalka Cusmaaniyada Soomaalida ka qayb gashay, iyadoo dowladda maraan ka hadli doonaa oo awood leh. Haddii hadda waa nimanka haddaan kuleeyahay tareenkay kasoo bilaabeen Istanbul ay Sanca usoo wadeen, caalamul Islam horumar weynay sameynaya.
Si fiican.
Inay wax hadda lagu dacaynayan waxaa leeyahay dowla kubra oo Islaam ahay rabaan inay sameeyaan Turkiga aad u weyn oo lagu hayo taas waaye. East Africana hadday soo gelayaan meeshii ay ka geli lahaayeen anaka waaye.
Soomaaliya.
Haddana common interest iyo danahooda waa leeyihin gaara. Sabiil wax isaga kaa samey maayaan.
Si fiican.
Laakiin danahooda iyo danaheenna meesha ay labadaba wax nooga tarayaan dhexda in laga qaatay tahay. Laakiin in lafta yaa dirsan wasaaradda arrimaha dibadda haddaa fiiriso, anigu hadda wasaaradda inaan wax ka sheega ma rabeen. Dad waa inay lahaato council oo dadka beesha xataa wasaaradda usoo shaqayn jiray, anigu weliga uma shaqayna, inay lahaadaan meel dad khibrad leh, meelay go-aanka ay ka hagaan in loo sameeyo.
Si fiican. Taliyaal
Latayaal maahane, decisionkooda la qaadanayo oo wasiir kastoo yimaado ay policy hordhigi karaan.
Guddi macnaha.
Laakiin dad wada fareesha oo wasaaraddaba niman weligii hal maalin meel siyaasad ama xafiis dowlad tegin aniga safiiraa tahay.
Khibrad shaqana lahayn.
Diblomaasi aniga safiir dhib kuma fududaan karo. Course kale iiga baahan tahay inaa qaato. Safiiraa taha layidhi. Wadan weliba muhiim ah qofka oo jooga oo shanta viitada ah, shantaba in la geeya laga yaaba, afar kamid ama saddex dad noocaas. Maal representation maahano, mathalaad xumaa kugu dhacaysa marka.
Si fiican.
Waxa socdaba inaadan ogaan, adigana war helaa tala hele, waxaad heshaad go-aan ku qaadanayd mogta. Marka nin iska hurdo oo asiga ku baraarugayo waxyaabahan oo dhacaya in mar hore lasii ogaaday ahayd. Wasaaradda arrimaha dibadda inta aqoonsigan mar hore inay ka war haysay ahayd.
Inay sii ogaatee.
Inay sii ogaato.
Hadda lafteeda dad waxaa jira wasiiro kale ah oo la leeyahay madaxweynaha erge ka yihiin, oo wasiirka waxbarashadu ka mid yaho, wadamada Carabta wareegaya, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda joogto.
Waa ogaa.
Maxaa looga baahan yahay?
Maya, horta erga gaar waa la magacaabi karaa.
Soo wasaaradda arrimaha dibadda.
Wasaaraddii oo joogta erga loo magacaabi karaa, howlaha bataa la dhihi karaa.
Si fiican.
Laakiin erga khibrad siyaasadeed ma leeyahay oo diblomaasiya laftiisa. Faaraxa ka wadaa maana.
Faarax Cabdiqaadir,
waa naqaanaa. Xil kastoo qabanaya muxuu ku helay inay madaxweyne saaxiibihiin ka badan maya.
Si fiican.
Dadka aqoon ma dheero, karti ma dheero, laakiin sadiiqul qadiim ma xuma inaad saaxiibka wax ka dhigato. Laakiin ma uu ku habboon yahay.
Meelu qaban karo.
Ma hadda waxbarasho waa jooga, waxbarasho gey.
Si fiican.
Laakiin waa adiga wax badanaa isku labqasa, waa noo jamcada kale.
Waay, waa mahadsanta professor.
Hadii Ilaahay laakiin iyadoo kaa maran lahaya.
Aad waa mahadsan. Ay. Waay.